Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si rasmi ah u daahfurtay bixinta shahaadooyinka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Tani waa tallaabo muhiim ah oo calaamad u ah wareejinta maamulka waxbarashada heer dhexe ee gobolka, kadib 2 sano oo ay gacanta ku haysay Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda daahfurka oo lagu qabtay magaalada Laascanood ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, xildhibaano, mas-uuliyiin hore oo ka tirsan xukuumadda Waqooyi Bari Soomaaliya, xildhibaano, mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada iyo madaxa xafiiska imtixaamaadka heer gobol. Muddo 2 sano ah imtixaanada iyo shahaadooyinka dugsiga dhexe ee deegaanada Waqooyi Bari waxaa si toosa u maamuleysay Wasaaradda Waxbarashada Federaalka, balse hadda waxaa maamulka lagu wareejiyey Wasaaradda Waxbarashada dowlad goboleedka, si la mid ah Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Ka hor wareejintaas, deegaanadan ayaa si toosa u hoos imaan jiray Somaliland, balse kadib dagaalka ka dhacay 2023, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay maamulka iyo kormeerka waxbarashada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari, Cabdixakiin Dalmar, ayaa ku tilmaamay daahfurka shahaadooyinka mid taariikhi ah oo calaamad u ah filnaanshaha waxbarashada dowlad goboleedka iyo dhismaha nidaam waxbarasho oo tayo leh.
Wallaahi, shahaadooyinka kale waxay kaga duwan tahay security-ga. Badanaa shahaadada waxaa loo firay xagga security-ga: ma la kobiyin karaa, wax ma laga bedeli karaa, ma la daawacan karaa? Runtii oo Soomaaliyaba marka waxaan is leenahay shahaado ka fiican ma jirto Soomaaliya.
Daahfurka shahaadooyinka dugsiga dhexe ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay tallaabo muhiim ah oo ka qayb ah isku xirka nidaamka waxbarasho ee dalka, iyadoo ardayda gobolka markii ugu horreysay ay helayaan shahaado rasmi ah oo laga bixinayo maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, laguna hubinayo heer federaal. Maanta ayaa la guddoonsiiyey 13 arday oo munaasabadda kasoo qayb galay, kuwaas oo ah kuwii ugu horreeyey ee ugu sarreeyey imtixaanka ay qaaday dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.